Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada halkaan iiga xiran, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin bartaan aa ku leeyahay YouTube channelka Fos Chelsea Official aa ku qoran. Haddii uu videogan kaasoo horbaxana, like noo saar, aragtidaada nala wadaag. Caawa videogan inta ugu badan waxaa uga hadli doonaa waa Chelsea. Sidoo kale 2 maalin aa YouTube channel ka maqnaa, marka waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin, videogan aa like ii saartiin. Wararka suuqa ugu waaweyn ee kooxda Chelsea ayaa kaa dabageyn doona, waxaana kamid ah Mykhailo Mudryk oo kooxda dib ugu soo noqonaya kadib ganaaxii 4ta sano ah oo laga qaaday. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa lacaga ganaax ee dhanka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabahaas, oo lacagahaas waxay gaarayaan 10 milyan. Marka lacagahaas iyo ganaaxa waxaas dhan anaa kaaga sheekeyn doona. Hadda taageero Chelsea taa nala joog, haddaa mucaarad tahay xataa waa nala joogi kartaa. Intaasna waa kaftan. Sidoo kale waxaa kaa dabageyn doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea Instagram, Twitter, meel walba haddaa gashid waayeel Chelsea le kaasoo horbaxaa. Sababahaasna waxaa waaye Danny Welbeck iyo ninkii Jordan Henderson ahaa markay kooxda soo qaadatay. Waxyaabahaas anaa kaa dabageyn doono. Daafac cusub ee Chelsea soo gadatay, Faransiiska, ninkii Maxence Lacroix kooxda lagu soo dhaweeyay, tababarkii maanta kooxda, waxyaabo badanaa kaa dabageyn doono. Sidoo kale playerkii Chelsea lala xiriirinaya ee ahaa Stones waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta yaa waayahe Inter Milan. Anaa kaa dabageynaya. Marka please waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saartid. Arrimihii Bruno Guimaraesna waa kusoo dari doonaa. Waa mar kale iyo video cusub. Welcome back. Breaking news: Mykhailo Mudryk oo kooxda dib ugu soo laabtay sababo la xiriiro FIFA oo horey playerka 4 sano u ganaaxday, ganaaxi ayaa laga qaaday. Hadda wararkii u dambeeyay breaking newska ahaa, Mykhailo Mudryk waxa uu kamid noqon doonaa kooxda Chelsea ee playerada u safri doona, maxay ahayd, pre-seasonka ama kulamada ciyaaraha saaxiibtinimo Hong Kong aadi doono ayuu qeyb kamid noqon doonaa. Alla waa u xiisa playerkeyga, welcome back aa leeyahay. Sidoo kale Mykhailo Mudryk ganaaxaas qof walba oo kubadda cagta jecel waxaa rajeynaya inuu soo dhaweeyo, sababtoo ah playerka aada iyo aada pressure u saarnaa maalmihii u dambeeyay, jaraa-idyada wararka qoraayeen, laakiin hadda ganaaxi waa laga qaaday oo Mykhailo Mudryk dib ay usoo laabtay. Playerka hore waxaa u rabtay inta anaga soo qaadanin 100 milyan lacagoo nooga fadhiya kooxda kubadda cagta The Gunners. Marka anaga ka dulqaadnay xidigaas, sababtoo ah hadda waxaa ka dulqaadnay isla sidii oo kale Morgan Rogers Chelsea. Morgan Rogers marka waxay ku hayeen Mykhailo Mudryk oo noqon doonaa flop oo noqon doonaa, kanoo noqon doonaa. Marka Mykhailo Mudryk iyo Morgan Rogers aa hore iyo gadaal idiin mari doono The Gunners. Labada player waa rabteen, anagaas soo qaadanay, marka hore iyo gadaal waa laidiin mari doonaa. Qodobkaas hadda halkaas ugu gudubno oo wararka Chelsea dhex socda. Qodobka ugu weyn oo breaking newska ahaa, Chelsea waxaa la sheegay in lacaga gaaraya 10 milyan lagu ganaaxay sababo la xiriira lagu leeyahay in Chelsea ay yani wax isdabamarin ay dhaceen maamulkii hore ee kooxda Roman Abramovich intuu ahaa tan iyo markii waxaa lagu leeyahay 2009kii ilaa labada kun iyo maxay ahayd 21da, 22da iska dheh. Marka inta u dhexeysay waxaa jireen player markay kooxda Chelsea soo qaadanaysa lacagaha wakiilka markii lala hadlo oo playerka lacagaha iyo waxyaabahaas laga hadlayo, Chelsea lacagaha waxay siin jirtay dad aanba u diiwaangashneen. Yacni hadda xiriirka ee Premier League qolada yacni kooxda Chelsea ganaaxday. Marka ganaaxaas Chelsea weliba waa la dabagal iyo waxyaabaha socdo ayaan hore soo baxay. Hadda kooxda Chelsea waa ay qiratay lacagahaasna si automatically Chelsea waa laga qaaday. Yacni marka qofka markuu dembi galo waa inuu qirto. Dad waxaa jiraan dembi intee galaan aa qiranayn. Marka kooxda Chelsea waa qiratay. Weliba xataa waxaa lagu leeyahay ganaaxaas lagu sameeyey wuxuu dhacayaa 74 qalad oo Chelsea lagu helaa la dheh markii la baaray, oo hadda waxaa looga digay ilaa iyo 2000 June 2027da loo qabta Chelsea haddaysan wax qalad aysan dhicinina leh. Lacaga badanaa laga qaadi raba, hadda 10 milyanaa laga qaadi, ka badanaa laga qaadi karaa, oo waxaa dhici karto Chelsea in ay 2 sano oo isku xigto suuqa kala iibsiga ay ka ganaaxnaan doonto, oo kooxda academiga hataa ay wax qaadan karin player ah. Marka waxyaabahaas oo dhan ilaa June 2027da ayaa ilaa intaas haddee qalad iska ilaaliso Chelsea. Marka alcumuuman adi Chelsea waxaa waaye ilaa June 2027ka waa inay iska ilaaliso wax isdabamarin ah dhanka ciyaartooyda, strictly ay noqoto. Markaas wax ganaaxa kuma dhici doono.
Adi warkii oo kooban, kooxda waa ay badbaaday. Marka lacagahaasna waa lacago ka badanaaba laga qaadi lahaa oo lagu soo rogay, laakiin hadda waa ay badbaaday kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea. Sidoo kale ninkii Jackson ahaa waa uu soo laabtay, Caicedo kala soo laabtay. Kooxda trainingka playerada iyo macalimiinta si fiican ay isku fahansan yihiin. Sidoo kale Chelsea waxaa ku jira playerka number 9-ka u wato, Liam Delap oo kale. Chelsea sanadka hore soo qaadatay, wax uu u qabta malahan, asoo striker roomada qaar asoo iska dhex taagan anigoo ciil oo igu dilaa jirto. Hadda kooxo badanaa lala xiriirinayaa sida Leeds oo kale, sidoo kale Nottingham Forest iyo kooxo badanaa rabaan. Marka Chelsea lacagaha ee ku rabtana playerkaas waxay ku cayimtay adi lacago ugu yaraan Liam Delap waxaa lagu rabaa 40 milyan kooxda suuqa dhigta. Xataa warar waxaa soo baxayeen ninkii ahaa Pedro Neto in kooxda Manchester City lala xiriirinayo. Arrimahaas oo kaleeto suuqa kala iibsiga waay, playero badanaa kooxda kusoo noqday. Ninkii ahaa, waa ognahay, macalinkeena Xabi Alonso saxiixiyo waaweyn uu sameeyey oo suuqa ka sameeyey, Morgan Rogers, Marco Palestra, ninkii Quenda ahaa, sidoo kale ninkii Danny Welbeck ahaayoo kale, Jordan Henderson oo kale, Valentino Barka yarkay dhahaan, Maxence Lacroix. Kooxda weli xataa suuqay ku jirtaa. Ninkii Alex Stock ah kama quusan. Marka waxaa waaye Chelsea sanadkan way isdhista, waxayna isku diyaarinaysaa in ay qaado Premier League oo xataa unbeaten ay ku qaadi kartaa sababo la jiro sida isku diyaarisay. Xataa jaraa'idyo waaweyn oo maalin hore waxay aqrinaya dhahayaan Chelsea iyo Tottenham horyaalka Premier League looga cabsanaya inay qaadaan, oo kooxaha ugu cadcad oo suuqa qarash badan geliya kamid ah. Marka Chelsea weligaa ha ka shakinin. Macalin cusub, playero da-yaroo cusub, kuwo experience kooxda ay u keensatay, Maxence Lacroix ninkii ahaayoo kale hadda daafac aad Chelsea u anfacay waay. Oo Chelsea saa wada ognaa kulankii saaxiibtinimo ee hadda soo dheshay oo 6-4 ku dhamaanaya, Chelsea afar goolaa laga dhelay. Inkastoo kooxda dooqa koowaad safkeena koowaad aysan dheelin, haddana afar gool in daafacaada laga dheliyo koox yariis adoo la ciyaaraysid, waxa waaye weli waxaa dareemeynaa haddaana taageerayaasha Chelsea dhanka daafaca. Laakiin Maxence Lacroix oo kooxda yimaada oo hadlay ayaa dhahay halkan inaa taariikh ku sameeyaa rabaa, in yacni guulo badan ee kooxda gaarta ah qayb ka noqdo, waana ku faraxsanahay in aan soo doorto, u dhahay, kooxda kubadda cagta The Blues ama Chelsea. Marka welcome to Chelsea, welcome to world champion, kusoo dhawaaw. Marka already kooxda kubadda cagta The Blues ama Chelsea sidaa u taqaanid way isdhista dhan kastaba ha noqotay, ani aragtideyda waayo. Sidoo kale laacibkii Chelsea lala xiriirinayay Stones, ninkii ahaa ee Manchester City, wuxuu hadda aaday kooxda Inter Milan. Talyaanigu iska dhiibay, heshiis wuxuu saxiixay gaaraya ilaa 2 sano. Marka si beeca xorta ugu biiray, anaka xataa waa raadineyna, laakiin aronow in xidigahan kaloo noo imaaday lagu iloobay. Marka Chelsea way isdhistay. Video waxa waaye inaa sii dheereeyo ma rabo. Kooxdii Arsenal aheyd xataa markaa u imaado Bruno Guimaraes, waxaa laleeyahay club to club ayay wada hadale u wada fureen, oo waxaa laga yaabaa, waxaa laleeyahay xataa warar soo baxaya maanta arkaa, heshiiska shaqsiga kooxda hore oo la gaaray club to club 77 milyan lacaga ah ayuu kula waraagi doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal, oo here we go inay dhacdaaba laga yaabaa saacadaha soo aadan. Sidoo kale Vini oo Arsenal ay dhaheen waa rabnaa, kooxdiisa laga yaabaa inuu heshiis u saxiixo oo Jose Mourinho ku adkeynayo. Waxaa waaye Real Madridna cabsi cabsi player inaba caadi ahayn safka waxaa waaye xal xataa player ay soo qaadatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, player kale waa uu ka tegay oo macalinkii horeeta Arbeloa wuxuu hadda macalin u yahay kooxda kubadda cagta Fulham. Macalinkii hore ee Real Madridna Chelsea hadda macalinka yahay. Macalinkii hore ee Real Madridna Xabi Alonso aan dhahay, macalinkii hore Real Madrid, yes, wuxuu hadda macalin u yahay Chelsea. Macalinkii hore Real Madrid oo hadda Jose Mourinho bedelana Arbeloa Fulham ayuu macalinka yahay. Marka kulankaas aad u adag yahay, ani ahaan xataa waa sugi lahay Fulham iyo Chelsea markay wada ciyaarayaan. Haddaa ilamid tahana commentiga imaa. Marka video inuu intaan kasii dheeraado maraba guys, warar badan oo suuqa xataa haddaa ka gaari waaya inaa video saan usoo sameeyo, qaybta oo maaragtay videoyadii lasoo geliyo YouTube-ka idiin soo gelinaa, TikTok-gayga follow soo dhaha, Snapchat-kayga, Facebook page-kayga. Aad aa umahadsantiin guys, dhammaan waa nin jeclaha. Bye, see you again.